Wadooyin kamid ah magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya howlgal ay ka wadaan ciidanka amniga ee dowladda Soomaaliya, kuwaas oo maalmahan noqday kuwo joogto ah. Hase ahaatee, waxaa muuqanaysa in askartan taagan goobaha ay ka socdaan howlgallada ay si gaara u beegsanayaan haweenka xijaaban iyo ragga xiran cimaamadaha iyo khamiisyada. Dumar badan oo xijaaban ayay ciidanka dowladda Soomaaliya si qasaba kaga furteen indhashareerka, halka rag badan laga dhigay cimaamadaha iyo khamiisyada. Arrintan waxa ay keentay walaac laga qabo habdhaqanka askarta dowladda Soomaaliya oo howlgalladaas ka wada magaalada Muqdisho, waxaana soo baxaya carab badan oo laga muujinayo. Dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaa baraha bulshada iskula wadaagay sida arrintan ay u tahay waxa keeni karta dhaawac xagga dowladda ah haddii amniga lagu suga ay tahay in loo maro sida saxda ah. Meelo badan oo magaalada Muqdisho ayaa arrintan si aada maalmahan ay uga socotay, taasoo keentay in xilligan dadka cabsi ay ka muujiyaan habdhaqankan cusub ee dumarka loogu xadgudbayo. Falanqeeyaasha ayaa sheegay in arrintan ay sii socoto. Falanqeeyaasha ayaa sheegay in arrintan haddii ay sii socoto ay keeni karto inay kala fogaadaan ciidanka iyo dadka shacabka, maadaama ay si aan habbooneyn hadda dowladdu u qaadayso tallaabooyin aan la mahadin. Anfacaadin Cabdiraxmaan Reeb, Muqdisho.